Ka hadal inaad ku soco landhera landhera sida.
Anaga oo Kenya ku dhashay.
Waxaa ka ogtahay oo Ilaahay ku ogyahay ka sii daa. Anigu waxaan ogahay oo dadka xagga jooga aan ka wareystaan ka hadlayaa si toos ah.
Marka waxa weeye Haa, nin horta arrintan sida la sheegaya inta badan horta waxaa lalahay arrin family ee maaragtay ay dad family ah ayaga dhexdooda inay maaragtay ay is adeegsadeen oo familka dhexdiisa ay arrintaasi horta waa la sheegay oo familka xaggiis. Haddee Kenyana sideedaba ana hadda waxaan garanaa hadda ka hor Kayole meel la dhahaa Nairobi inta nin garanaa garanaya xaafad Kayole la dhahaa, suuqa oo dharka laga soo gado oo la dhahaa Gikomba, gabadha inta laga soo afduubtay.
Waa aqaanaa. Kigombay waa aqaanaa Kigombay Nairobi mar ugu dambeysay Mareykanka wax badan joogo. Kigombay baa aqaanaa oo waa meesha kabaha iyo dharka laga iibsan jiray, waa aqaan.
Waxaa la
Ku soco sida.
Waa haa, inta laga soo afduubtay waxaa la geystay meel la dhahaa Kayole. Kayole gabadha la geystay 2 bilood ay ahaayeen. Midba waxaa la helay iyadoo jirkeeda dhan uu dhaawac yahay oo dhabankii iyo daankii meel walba dhaawac ah ayaa la helay, moogtay. Midda kalena meydkeeda waa lasoo qaaday, ma garatay? Marka dad waxaa jira inta badan Soomaali horta badan ayada cadow isku eh. Dad waxaa jira qofka waduro qofka inuu mashilo mashima aad ay u fududahay, ma garatay? Marka waa
Sida aniga waxaa ogahay gabdhaha si loo kala dilay iyo hooyada iyo qaabka lagu dilaa ku ogahay hebel hebel inay meelo kale la kala geeyey oo kala fog oo dad cunka ay geysteen oo meelo kala fog ay kala geysteen. Waxaas waa ogahay ku dhahay meesha taas waa ogahay. Waxa kale warbixin ay sidaa la nadhay sidaa.
Haa, marka niyahow
Qaabka loo dilay iyo qaabka guryaha looga kaxaystay gabdhaha yararka ah iyo qaabka hooyada loo kaxeeyey, waxaasoo information waa ku hayaa.
Haa saaxiib, horta arrintan horta qabiil sal iyo raad kuma leh. Arrintan qabiil sal iyo raad kuma leh. Qabiilna qof ma dilin, qabiilna looma dilin arrintan, laakiin si xun bay ahayd. Arrin waxay ahayd aad maarad murug u leh. Dadkiina sidooda gacanta lagu hayaa, investigation waa lagu sameeyey, baaritaan waa lagu sameeyey. Dadka dilay oo gacan ku dhiglayaashana sharciga waa lasoo hor istaagay, cadaaladna waa helaan gabdhahan. Marka talada aan rabin inaan kugu soo diro waxaa weeye asxan meesha screenka waxaa ku qortaa gabdha Nairobi si xun loogu dilay ku qor sawirkooda inaad ka qaadid aan kaa codsanahay.
Maya, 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 si xun ma aha, si xun ma aha, si xun loogu dilay ma aha. Dad cun baa cunay, dad baa cunay, dad cun weeyaan arrinta waa taas. Ee adigu waxaa information haysa ma ii sheegi kartaa niyow? Iska dhaaf dadka aniga la dhasheene, aniga dadka ila dhasheen iska dhaafe.
Dee anigu fiir, ani haddii aniga fiir, aniga gabdhaha kulli waan garanaa kasta qaarkood hataa waa maarata waa meesha degan wax dhan waan garanaa, ma fahamtay? Dee anigu waxaa
Hadda iska dhaaf, aniga waa ognahay waxa akhbaar ka haysa, sidaa waan ku dhahay niyow, maxaa qaldan?
Haa, may dadkan wixii oo dhibaatada geystay qaarna waa lahayaa, wixii sal iyo raad ku lahay iyo meeshii laga soo wacay, meeshii gaarigii wixii oo dhan baday kulli. Gaarigii ninkii waday nin Kenyaati waay, ma garan.
Bas hoos iga dig marka nacala dhilada ku dhisho ku yaala. Gaarigii ninkii wada kulahaa waa Kenyaati kulahaa. Ninkii oo magaciisa ahayno oo sawirkiisa ahayno oo asaga ahayno oo halkaa laga caddaynayo ayuu leeyahay gaariga ninkii wada waa Kenyaati. Waa ogahay aniga carab weyn qofka markuu taagtaago oo been uu sheegayo inuu shabaqa igu soo dhacayo. Nin social median aniga kula hadlaaya 8 sano iyo bar baan joogaa niyow. Markii la dilay ninka dilay, qaabka hooyada la kaxeeyey, haddaba Soomaaliya aan ii sheego. Maamadaa xanuunsatay, waxay tiri waxaa aadayaa shaybaar, dhakhtar ma hayaa. Ninkan uu qaadi jiray ayay wactay, ninkan uu qaadi jiray ayay u yeeratay. Waadeenka isma qariyaan, been inay sheegaan markay jecel yihiin. Waxay dhahaan Majeerteen baa nahay, beentaasay sheegaan. Qabiilkiisa muu ku kalsoonaado, af Ogaadeen muu ku hadlo. Gabdhi Ogaadeen baa halkan ka caddaynaya oo darsi ahaa, si gobonimo u hadleen, si gobonimo waxay u caddeeyeen. Ma ahan qofka hadduu qofka dila hataa inaa qarisid ma rabno. Hay, bal ninkaa Ilaahay horta suu u hadlay fili. Waxa aniga ogahay ayuu damcay inuu halkaa carabka laablaabo. Warniyow, qof kasta oo soo qabsado Ogaadeen ah si fiican buu u hadlay maanta. Gabdha deriska guriga ku dhigan oo deriska la ah ayaa si fiican u hadla, halkaas falanqeynaya. Haddaan soo qabanaya su gabdhihii aan soo qabto si joogan soo qabay ugu hayaan. No aawo gabadhii? Okay, dadkan kala soo qabanaya mud gala. Haddaba informationkaan siinaya marka aniga informationka saxda ah hadda anaa la siinaya. Gabadhaa xanuunsatay, maamadaa xanuunsatay, qofkaa soo qabtay mud gala. Ah, waxay tiri dhakhtar inay aadaa rabaa. Dhakhtarka ma ahan isbitaal ma ahan, waa shaybaar. Haddaba dhegeyso, shaybaar qofkii yaqaan baa yaqaan. Dadka Maraykanka jooga oo ku dhashay ama si wallahi inaysan aqoonin laga yaabo ayaa laga yaabaa. Waa dhakhtar oo private ah oo qof meesha uu kusoo furtay oo qofka hataa wuxuu aadi karaa 2 saac habeenii wuu aadi karaa.
Saf looma galo, meesha la tegaya, qofka waa la baaraya, daawooyinkiisa cudurka laga helaa, daawooyinkiisa lasoo siinaya. Arrintaa iyadoo oo jirho la ogyahay, maamadii waxay aaday shaybaar. Marxumadaas Allah u naxariistee, shaybaar bay aaday. Markii aaday, ninka qaaday dhakhtarka ma uusan geynin, meelahaasuu kusoo cunay. 6 saac habeennimo ayuu wuxuu soo wacay gabdhaheedii. Haddaba dhegeysta, si fiican u dhegeysta. 2500 ay maqlaysaa, dhegihiina furta. 6 saac habeennimo waxaa la soo wacay gabdhaheedii. Inta ka horeysana gabdhaheedii way isla hadlaayeen: hooyo xaggee maraysa? Xaaladda ka baran, waa qof cabsanaysa, in lagu haystaa sheegin baa lalahay. 6 saac habeenimo markii lasoo wacay ee gabdhihii lasoo wacay, waxaa la yidhi: gabdhihii, hooyadiin ma hadli karto, way xanuunsantahay, isbitaalkaas bay ku jirdhaaye, la socda. Markaas waxay yidhahdeen: haddaan soo baxayna, gaari ayaan soo qaadanayna, gaari ayaan soo qaadanayna. Hay, wuxuu yidhi ninka dadcunka ahaa oo habartii taxi ku qaado la yaqaano, dariskooda ahaa oo is aqoon fiican isku lahaayeen oo weligood baqaadi jiray: 6 saac habeenimaa la joogaa, naftiina aniga cabsanayaa, ha soo bixina, isbitaalka ha imaanina, anaana isoo doonaye. Ay, 6 saac habeenimo qofka af Soomaali u yaqaan, dadka qurbaha joogana tu alfi u yaqaanin habeenimo. Haddaba dhegeysta, haa, anaana isoo qaadaya, gurigiina jooga. Okay, dhinac adeer, waa ilaa qofkay yaqaanin weeyaan. Soo baxay banaanka u soo baxuu dhahay, anaanay qaadaya. Isla markii gabadhu yareed baa soo gashay meesha. Markay soo gashay gabadhii yartay ahayd oo saa u soo gashay, way naxday hooyadeed oo mataqaanaa dhuunta laga goyo la qala markay aragtay oo dhiig iyo dhiig wixii. Gabadhii weyneed way aragtay, dib ay u laabtay, dib ay u laabanaysay, rag xoog badan baa saa dhab u siiyo oo qabtay, gaariga baa lagu soo tuuray. Haddii gaarigii lagu soo tuuray gabadhii weyneed oo xoog gaariga lagu soo geliyey, isla markii gaariga waa la kaxeeyey. Ay, gaarigii la kaxeeyey, isla markii la dhaqaajiyey gaariga lala cararay. Labadii gabdhood kalena way qasheen, mid walba xaafad bay geeyeen. Marka saa lagu ogaan, mid kasto meel gooniyay wada geeyeen. Adhow igu soo celi iyo sheekaas mataal. Qof kasta muudku ka soo baxaya, arrintaa u sheegay ayuu falanqeynayaa. Mid kasta xaafad gooni baa la geeyey. Ummadda 90-ka qof oo gisti ku jirna waan soo qabanaya isugu waxyar. Mid kasta xaafad gooni baa la geeyey. Hey, saa lagu ogaan, isku meel lama dhigin, kala meel meel baa la dhigay oo kala fog. Arrinta waa taas in adeer qof kastaa ka soo baxo muudka, ha hadlo sidaa. Intaa inay fahanteen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaama dhammaantiin. Runtii waa arrintan aad baa ugu naxnay. Waa arrin ugub ah.
Xagee joogtaa, Ismaaciilow?
Hadda waxaa joogaa Nairobi.
Soo dhowow, fulan waa kusoo dhahaya. Waxaa ka ogtaa iga sheeg haddaa Nairobi joogto.
Wallaahi
Adoo qabiil fiirinayn oo Ilaahay ka cabsanaysid, si daacad ah oo aa ogtahay haddaa Nairobi joogto, mooga hadla ka dhaha sidaa.
Maya, arrinta hadda waxyaalaha maaragtay idaacadaha Kenyaanka aan ka maqalnay, weli baaristu way socotaa. Runtii waxaa horta macquul gal aan ahayn mataqaanaa.
Xalay dadka Gabadha sawirada, gabdhaha sawiradooda watay oo saas u watay oo dhehayna ma dooneyno dilaaga dadcunka ah, ma ku jirta mise kuma jirin? Su-aashaa ku weydiinaya waa taas.
Shalay magaalada xaafadda Islii dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo hooyooyinka miisas kulli waa la wada xiray, mudaharaadka waa loo soo baxay.
Haddaa Nairobi joogto oo mudaaharaadka waday.
Maasha Allah, waxaa taas ay muujinaysaa Soomaalidu maaragtay aad inay isku damqanayso. Tan xigta horta waxaa macquul mataqaanaa qolooyinka wax afduubta horta ma hal sac inay ku qabtaan keliya inay ku jarjaraan madax furasho darteeda maaragtay ma macquul maaha, wax dhici kara maaha. Arrintan waxa waa arrin oo maaragtay ku talgal ah in gabdhahaasi hooyadooda in la dilo waa wax ku talgala loogu talgalay. Qofka markuu wax afduubanayo, madax furasho markuu u baahan yahay, qofka maalmuhu haanaya wuxuu doono intuu ka helayo, qofka ma dilayo, arxandaradaas qofka uma dilayo. Marka waxa waaye arrintan waa dad baa ka dambeeyo, gabdhahaasna shaqsi ma dilin, waxaa group dhan isku xiran inay dildileen. Sababta saddex meel ay u kala tuureen waxay tahay sida maaragtay qolooyinka hadday baarista hadday timaado siday ayaga loogu aqoonsan oo ay jahwareer ay geliyaan dadka baaritaanka hayo oo ay dhahaan saddex meela lagu wada dilay. Waxaan u malaynayaa gabdhaha dhammaantooda in hal meel lagu wada dilay, groupna ay wada dileen. Jirkoodana maaragtay lama arki karo sida loo jarjaray. Runtii waxaana rajaynaynaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan in cadaaladda lagu horkeeno dadkii ka dambeeyey. Tan kale aan ka welwelsanaya waxay tahay in maaragtay Kenya sharciga jira wuxuu yahay qofkii qof dilo horta lama dilo.
Welwelka ugu weyn ahaa waxay tahay qolooyinkan haddii lasoo qabto Kenya, waxa waaye sharciga xabsiga lagu haanaya, laakiin haddii Soomaalida ay ka kacdo, ay dhahdo xildhibaanada dhammaan madaxda ee maaragtay inay hadlaan dadkan maaragtay haddii la qabto in maaragtay in tiirka la geeyo, because saddex ruux bay dileen iyo wax ka badan, macquulgal ma naqanayso xabsi in lasii geliya ay kusii raaxaystaan cuntadoodan ay ku cunaan. In la dilo aan maaragtay ina taasna muhiimadda inaad saartaan Soomaaliya dadkan sida gabdhaha saan u galay in maaragtay tiirka la geeyo, taasna ku dadaal insha Allah.
Ma dhamaystay?
Waa idin salaamaya insha Allah. Videoga haddii ugu dambeeya haddaan soo dhigo waan ka hadlay.
Ma dhamaystay?
Marka ummadda Soomaaliyeed runtii waa ummad isku xiran, aada isku jecel. Shalay walahi dadka dhan oo maaragtay Islii suuqyadii, ganacsigii, jaamka kulli waa la wada xiray oo dadkii biil iyo wax walba laga sugaa. Taasna waxay muujinaysaa Soomaalida inay isku xiran tahay.
Warniyo qofkii yaa muud saaray, qofkan kale muud muu galo, labada qof aa kala garan waaya. Inaad muud gal, ka soo baxa, inaad muud ka soo baxa, muud ku soco, soo raalli how. Qof kale waan soo qabtaa. Qofka inaad sug hamar inaad qofkaan soo qabto muud ha galo, qofkaan soo qabto muud ha galo, si qofka hadla aan u ogaado sida inaad
Marka wallaahi ummadda Soomaaliyeed Ha muhiimadda ha saarin un qoladan in lasoo qabto, laakiin in maaragtay ayagana sidii arxandarada gabdhaheena ay u dilaan ayagana in loo dilo, taasna maaragtay mudaharaad in laga sameeya rajaynayna insha Allah. Wallahi ummadda Soomaaliyeed aad bay isugu xiran tahay. Hooyada 80 jirka ah miiska ku leh ee wax ku gadaysa xaafadda maaragtay Islii jaamka, wallahi shalay boorar intay soo qaateen bay mudaharaadeen ayagoo biil laga sugaa, taasna ay fiirin oo amarkii madaxda ay jeedisay damiirkii inuu kacay bay maaragtay waqti badan ay magaaladii maaragtay dareenkooda ay muujinayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kiiskan hadda waa lagu jiraa 50 aan dhihi kara 60% waxa waaye kiiskan maaragtay waa dadkii raadadkooda waa la hayaa, gaarigii license platekiisa waa muuqdaa sida videoga aad ku aragteen. Waxa waaye insha Allah waxa waaye xaqa wuu soo daahiraya hadduu Ilaahay meesha taasaan rajaynaya. Dhammaantiin waana idin salaamaya.
Maasha Allah, laandheere laandheere dhalay, si fiican baa u hadashay. Xoogaa waxaa ka reebtay in adeer ninka dadcunka ah, nin wuxuu ahaa familka yaqaan, weligiis qaad jiray, tagsiilo ahaa, ma ahan qof ilmihii qaabka haddaan igu sharaxay, haddaa maqlaysi in kale ma kala garanayo. Laakiin ninkaas
Kingo ugu soo celi qaabka ee wax u dhaceen iyo ninka tagsiga iyo adoo raaliya.
Haddaa maka hadlaa ma joogin adiga.
Ma joogin saaxiib, dad badan hadda soo galaa jira.
Maanta kiiskii maa ku celceliyaa, dhibaatadan haysta waa taas. Okay, isugu marka xagee joogtaa inaad adiga oo ku soo celinaya?
Niyo Canada joogaa, ku socota.
Shami, Shami, soo dhow. Muud followna waa kusoo dhahay, followga followna waa kusoo dhahay, qof kasta follow waan soo dhahay aniga oo groupkeyga ku xiran. Arrintaa inaad way soconaysaa, arrintan way soconaysaa. Haddaan igu soo celinaya maqsuud dadkan kale aan soo qabto. Qofka warbixin raba ubixiisa ha soo turto, saan ku garto. 100 qof aa gistii ku jira. Inaad bal hadal, bal adiga intee joogtaa?
Aniga miya?
Jaamacadda waa maya, qofkan kale mud kasoo baxaa sheegaya. Bal hadal, xagee joogtaa?
Haa walaal, aniga Maraykan baan jooga. Aniga miya?
Haa, soo dhowow.
Anigu walaal Maraykan baan joogaa wallaahi maalintii
Soo dhowow. Soo dhowow marka, soo dhowow, soo dhowow. Hibo, Hibo miya? Hibo, soo dhowow, Hibo.
Aad baan u dhowahay.
Soo dhowow, Hibo.
Walaal, aad baan u dhowahay.
Folowgana ku soo celiyey, waxaa ka ogtahay sheeg. Dadka aan soo qabtane, qof kastoo aan soo qabtane, inaad muudka horaa ka galo, please, please, sugu markiibo dadkan kale soo qabanaya.
Adoo raaliya, sheekada ku soco dadkii.
Walaalow, aniga kula hadlay horta waxa weeyaan, wallaahi maalintii arrintaasi dhacday ilaa iyo hadda safar baan ku jiray oo safar baan ahaa, laakiin Ilaah baan ku dhaartay markaan saas u eego oo meel iga soo horbaxdaba ilinta waan ceshan waay, lianna sida naxariis darrada ah oo dhibaatada ah oo dadkan hooyadan aan waxba galabsan oo masaakiinta oo Soomaaliyeed loo dilay oo ilmaheeda dabargo baa la dhahaa, waxaa dabargoyn baa la yidhahdaa. Waxaad u malaysaa mission taxanaha oo muddo laga soo shaqaynayay bay u eg tahay. Xaqiiqatan markaan arrinta arkana waxaan niyaddeeda kusoo dhacday arrintan inay mission ay tahay, sababtoo ah xataa ka soo qaadba missionka meesha aad ka adeegatid, xataa ka soo qaadba meel fog ba ha dhigin, dadka aad ka adeegatid, dadka macnihii ilmaha hadday meel fiican galaan oo bundo fiican galaan, dad macnihii colaad kuu qaado oo kaleeto, dad dariska kula colaad oo kuu qaado oo kaleeto, dad noloshaada ka xun oo macnihii nooc ay yihiinba noloshaada ka xun, missionka ay degaan baa dadkaa loo digay. Aniga macnihii naf iyo horta ibliis bay ka ahaatay danigaasi, laakiin xaqiiqatan aniga sidaasaa niyadeyda ku jirta. Arrintani waa arrin mission ah oo dadka lagu laayay, gabdhahan iyo hooyadoodna laysu raaciyey. Laakiin waxa weeyaan arrintii dhacdaba ta Rabbi baa ka weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Oo aan Rabbiga subxaana watacaala na khalqay aan weydiisanaynaa arrintaa inuu si degdeg ah usoo saaro, waana si degdegana waa u rajaynaa inaan helno qofka saas sameeyana. Xataa dadka hadduu kuigu xigo tolkuuma aha, xataa in adeer kuuma aha, xataa qaraabe ma tiidin. Sababtoo waxa weeye qofka dhibaatada intaas ee geystay oo aan Ilaahay ka xishoon oo aan walaal ka xishoon, macnihii aniga waxay ila tahay xataa gaal hadduu yahay oo bay yihiin dadka qasha ay yihiin, arrintaa in Soomaaliya ka dambaysa aniga ibliiska ii sheegay. Waxaan isleeyahay ibliis ah macnihii daniga kugu dhaliyaan isleeyahay. Wallahi inaana been kuu sheegin, waa ila tahay dadkan arrintaa in Soomaaliya ka dambayso. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay soo qabto oo Ilaahay soo bildisaaro oo Ilaahay keeno oo Alla subxaana watacaala
Marka inaad halka adaa wadanaysid waxayna kaa dhacaya. Marka Soomaali ka dambaysaa tiri, anaa hadda si toos kuu sheegaya. Mudiigal marka, mudiigal qof kasta oo soo qabto muud ha galo. Dhegeysta marka, inaad Soomaali ka dambaysa arrinta meesha ma taal. Inaad Soomaali waayo waa la hayaa, dadka waa la hayaa. Asxaabtiina inta hadalka dhammaynayo, inta hadalka ka dhammaynayo isuga waxyar. Dadka inaad waa la hayaa, waa Soomaali la yaqaan, qabiilkooda la yaqaan, meeshay ka soo jeedaanin la yaqaan weeyaan. Dhegeyso haddaba aan ku sheego gabadhan ina adeer marxumadda ah oo la dilay. Haddaba ku fahansiinayaa nin yaqaan oo dariskeeda weligeed qaadi jira tax hadday u baahato, haddii inay meel loo qaado loo baahdo qaadi jiray wuu ahaa. Horta run baa ku sheegaya, gabadhi waxay aaday isbitaal oo private ah, dhakhtar private saa hadba u taqaanid af Soomaaliga hadda waa mirgiba, waa meeshii loo jiiday. Privateki markay aaday gabadhan dhakhtarka ahaa, ilmaheedana wuxuu ku tiri: "Hooyo, dhakhtar baa xanuunsan, xanuun baa dareemayaa, dhakhtar baan doonayaa inaa aado." Waan igu soo celinaya hadhow, igu soo celiyo waxaas mataal marlaadaan igu soo celinayaa. Qof kasta hoos jooga aan soo qabtane hadalka si fiican ha u dhegeysto. Bal dhegeysta haddaba, dhegeysta. Saddex afar mar baa hadda kusoo celiyey. Wiilkaa bari ugu qoranta uu maqlay, afar mar baa kusoo celiyey, waa markii shanaa hadda. Haddaba dhegeyso, markay privateki ay aaday oo meeshii ay tagtay waxaa dhacday. One second suga, one second suga.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco walaal, ku soco.